Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan maanta xoogaa yaroo hadala ka sii daaya meeshaan oo ku saabsan laba qaybooda. Qayb waxa weeye arrinta ay guddiga wadatashigu soo saareen oo buuq badan ka jiro, wixii iiga muuqdo inaan ka idhaahdo. Midna nin oday ah oo arrimahaas ka hadlaan rabaa inaan arrintiisa wax yar asna dul istaago. Labadaas qodobaan rabaa inaan ka hormaro. Aan ku hormaree nimankan ah guddiga wadatashiga ama golaha wadatashiga, waxa ay soo saareen waa fiican tahay, inkastoo wax dhaliiluhu ku jiraan, haddana Soomaalidu intay meel isugu tagto inay wax soo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.